Runtii maanta baarlamaanka waxaa loo yeeray wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Dan Qaran. Runtii in loo yeerana way habbooneed, sababtoo ah shaqada ayaa saas ku habboon ama ina shaqey socotaa la rabaa. Markaan ogaanay laakiin awal markuu wasiirkan hor yimid ee su'aalihii la weydiiyey uu ka jawaabay, wax badan anigu kulley sportiga aad u yaqaanaan ahaa aan awalba tuhmaya ayaa meesha ka soo baxay. Waxaa soo baxday in xiriirada ayba ka sarreeyaan siday u dhaqmayaan ama ay tahay inay wasaaraddiiba ka sarreeyaan, wasaaraddiiba inay xiriirada ictiraafsaneen, sababtoo ah waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ma oga fiisaha marka loo dalbayo wasaaradda, ma oga marka ciyaaryahanka la xulayo, ma oga markii nooc kastoo noqoto, ama orod ha noqdo ama kubadda cagta ciyaar ama basket ha noqdo ama tennis ha noqdo, wax walba ha noqdo, nooc kastoo ciyaaraha ay noqoto, marka la xulayo wasaaradda door kumaba lahaba sidaan hadda ka arkahayna. Waxaa intaa kasii daran ninka fiisaha loo dalbayo, anigu waxaan moodayey ama ay ahayd markii xiriirka isku soo raaca xulka ama qofka ama shakhsiga ama kooxda la diraayo in ay wasaaradda u soo qortaan warqad ay leeyihiin dal hebel aan u soconnaa, fiisahaas hanaloo dalbo, laakiin maba jirtaba hadda. Marka waxaasi waxaad runtii dhibaatooyinkaas ay ka mid tahay. Waxaan marka soo jeedinayaa ama aan leenahay in ay wasaaradda keentaa siyaasaddii maxay ahayd ama sharciyeedkii boolisiga ahaa isboortiga, dhinaca isboortiga. Dhallinyarada xaggood dhib kama jiro, dhallinyarada waa dhalinyaro, waxa ciyaar haddana waa markana dhalinyaro haddana waxa ciyaara, laakiin isboortiga qaybta waxda isboortiga runtii waxaan isleeyahay arrintaasi dowladda inay siyaasad adag ka yeelato. Xukuumaddan qaranna waxaan runtii kula talin lahaa in wasaaradda ay keento sharcigaas maxay ahayd hindi sharciyeedkaas ee isboortiga ee xukuumaddan ay soo gudbiso baarlamaanka, sababtoo ah waxaa saaka arrin xunaa dhacday oo ah masiibo qaran. Marka arrin in aan maanta orodkii adduunka oo dhan ee meeshii ugu dambayso adduunka aan ka galna, waad la socotaan Cabdi Bile Cabdi xilligiisii. Cabdi Bile Cabdi wuxuu ahaa nin u diyaarsan inuu orodkaas guul ka keena, ku seexday, ku soo toosay. Anigu waxaan ka mid ahaa markuu dugsigii xanaanada xoolaha ee soo dhammaystay 3da sano ahaa ee boardingka soo dhameeyey, iskoola bolisia la keenay, iskoola bolisia joogay Cabdi Bile. Iskoola bolis 3dii bilood ee nidaamka dowladnimada iyo dalka difaaciisa la barayay ama shaqada qaranka uu ku jiray, Cabdi Bile dadkii gaar ula sheekaystaan ka mid ahaa. Wuxuu iiga sheekeeyey ereyada aan la yaabo waxaa ka mid ahaa: "Weligay feebar inta ay qabatay lama seexan," uu yidhi, "hadduusan xanuun weyn kale ahayn, sababtoo waxaan sameeyaa dawa ma isticmaalo, dawada weligay ma isticmaalo, waxaan sameeyaa waa ordaa," uu yidhi, "dharkii ciyaarta orodkaan gashtaa, koofiyadaan xirtaa, tuutiyahan dharkii isbuurdaan gashtaa, saan u ordaya u dhididaya u dhididaya, feebarda ayada iska keedaysa." Cabdi Bile hadafkuu lahay wuu gaaray. Ma habeenkii ordaayay waa la socotaan Soomaaliya ayadoo yaaban oo ninka hataa calanka hay, ninkii fiirsanaya garanaya hoosuu calanka u hayay. Markuu Cabdi Bile dadka inuu dhaafo dhaafo arko, calanka la booday. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaas oo qaranka meelihii maraayadda qaranka ahayd in sharcina laga yeesho, in xiriirada kubadda ciyaaraha fudud ha noqoto, dabaalaha wax kasta ha noqoto, isboorti kubadda cagta ha noqoto, in arrintaas xiriirada dowladda waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Dan Qaran inay fiiro gaara u yeelato oo hoos u fiiriso. Wasaaraddana runtii waxaan ku ammaanayaa isaga oo wasiirka gacmo duuban oo meelaha qaarkood aan wax ka samayn karan in heer ay gaartay qofka dhoofay ee Soomaaliya ordaya baasaboorka watay malaheed maxay ahayd service ma ahan, meel lagu sameeyo ma oga yuri, meel fiis lagu dalbay ma oga yuri, meel qofkaas lagu soo xul ma ogan. Xulka marka la samaynayana waa wasaaradda inay door ku yeelato. Wasaaradda keli maahana, waxaan soo jeedin lahaa ee aan lagu soo daro guddi baarlamaanka ka mid ah, guddi looga talagalay technication ah, in marka la xulaya ciyaaryahanka nooc kasta uu yahay in ay ka mid noqdaan dadka xulaya.